Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka wuxuu ku jiraa dhiiqa aad u weyn, waxa uuna la kulmayaa cadaadis iyo canaan aad iyo aad u xoogan. Sababtuna waxay tahay saddex jiho ayaa maanta dagaal uga furan yahay. Jihada koowaad waxay tahay Israa'iil iyo isaga waxaad moodaa inay kala guureen. Sidoo kaleetood dhallinyaradii Maraykanka ee loo yaqiinay Generation Z-na way iska hor imaadeen, oo dadkii dooro lahaaba caqabad ayuu ku noqday isaga iyo kaambeenkiisaba. Dhanka saddexaadna waxay tahay xaaskiisa xaggeeda ayaa dhibaato uga soo furantahay, waxaana uu khudbad ka jeediyey isagoo hadlayana uu dhahiyey waxaa qasaba in xaaskayga ay beddesho diinteeda. Haddaba arrintaasi miyaysan ka hor imaanaynin xorriyadda waxay ugu yeeraan, islamarkaana Maraykanku inta badan ay dadka ku waaniyaan? Haddaba dooddu waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ninka lagu magacaabo JD Vance wuxuu ku jiraa dhiiqa aad u weyn, sababtoo ah waxa uu ka hor imaaday doorashooyinka soo aadan. Waxaa la qorsheynayaa ee Maraykanka sanadda 2028-da inuu noqdo musharaxa koowaad ee xisbiga Jamhuuriga u tartamayo, balse hadda dood ayaa gashay, waxaana kala qaybsami doono taageerayaashiisa iyagoo u kala jabi doono laba dhinac. Ma wuxuu dooran doonaa taageerayaashiisa dhahayaan America First, mase waxa uu dooranayaa kooxaha cadaadiska saaro madaxda, kuwaasi oo lagu magacaabo lobbyga Israa'iil, oo Israa'iil ay doonayso inay madaxda Maraykanka ku xakamayso? Qodobka kale ugu muhiimsanna waxay tahay, ma waxa uu doonayaa inuu xaaskiisa iska bedelo haddii ay bedeli weyso diinteeda, islamarkaana uu guursado gabadhii uu ka dhintay ninka lagu magacaabo Charlie Kirk? Sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan halkaani idinkugu soo bandhigi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale qisada ninka lagu magacaabo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo maanta cagaha la galay cadaab iyo fadeexa weyn. Haddaba 29-kii bishii aanan soo dhaafnay ayuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu qabtay ama uu ka qayb galay xaflad weyn, taasi oo lagu weyneynayo siyaasigii yaraa ee geeriyooday ee lagu magacaabayay Charlie Kirk. Xafladdaasina waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda lagu magacaabo Turning Point to USA, taasi uu maamuli jiray ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, balse iminkan ay maamusho gabadhii uu ka geeriyooday ee lagu magacaabo Erika Kirk, gabadhaasi oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-addaasi. Balse dooddu waxay dhalatay markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu khudbad jeediyey, khudbaddaasina uu ku sheegay in Maraykanka danihiisa ay yihiin number one, oo uu ka hadlay sloganka madaxweynaha Maraykanka iyo isagaba ay doorashada ku imaadeen oo ah America First. Waxaana ay noqotay doodiisa iyo khudbadiisa mid dheer, balse waxaa istaagay wiil dhallinyaraha oo xiran koofi cas, islamarkaana ay ku qoran tahay America First. Kadibna wiilkii ayaa su-aal hordhigay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxa uuna weydiiyey su-aal aad iyo aad xasaasi u ah, taasi oo u dhigneed sida tan: waxaadna leedihiin waxaan taageersannahay Israa'iil, Israa'iilna waxay haysataa diinta Yahuudiyadda, Maraykanka diintiisana waxay tahay Kirishtaan, waxaadna daacad 100% u tihiin Israa'iil. Haddaba sidee isku qaban kartaa America First ama danaha Maraykanka waa number one iyo in laga shaqeeyo danaha Israa'iil oo la difaaco? Su-aashaasi dadka goobta jooga waxay ku noqotay su-aal cabsi badan, balse jawaabta uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa noqotay musiibo kale oo taasi kasii weyn, sababtoo ah Maraykanka marka la joogo Yahuudda in laga hadlo islamarkaana sidaas looga hadlo waxay u yaqaanaan Yahuud naceeb, Yahuud naceeb ayaana loo diiwaan geliyaa. Balse madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka isagoon wiilkii ku celin oo aana dhihin arrintaasi waa Yahuud naceeb, ayuu wuxuu dhahayay Israa'iil waxaan ku qadarinaa waxaa ku yaallo kiniisadda Yowmulqiyaama ama kiniisadda Nebi Ciise, saas daraaddeed ayaan u qadarinaa, kiniisaddaasina waan jeclahay, waana taageersannahay, waana booqanaa. Balse haddii ay timaado danaha Maraykanka iyo Israa'iil, annaga number one waxaa noo ah danaha Maraykanka. Sababtan waxay tuu dhahayay heshiiskii u dambeeyey ee Sharmasheekh ka dhacay, Israa'iil waxaan cadaadis ku saarnay inay aqbasho heshiiskaasi, islamarkaana ay soo fadhiisato miiska wadahadalka. Waan ka diidnay inay ka meeraysato Maraykanka, haddii aanu ku qasbi lahayna xabad joojin Bariga Dhexe iyo Qasaba maysan ka dhaqangeli lahayn, ayuu dhahay. Haddaba hadalkiisa markuu halkaasi joogo waxa uu ku dhacay khalad weyn oo istiraatiijiya, kaasi oo ah nimankii ololaha ugu weyn ku bixiyey oo ah Yahuudda ama lobbyga Israa'iil ayaa ka caroodeen, waxayna dhaheen ninkaani waa nin isaga naftirkiisa naceebka Israa'iil taageersan.
Oo aanan dhihin ninkii su-aasha weydiiyey waad khaldan tahay, sababtoo ah wuxuu xaq u lahay inuu yidhaaho Israa'iil sidaasi ha dhihin, balse su-aashii ayuu ka jawaabay isagoo aan su-aasha macnaheeda iyo qofkii dhahay aanan jawaab kale siinin. Qodobkaasi wuxuu noqday qodob kale oo xasaasi ah ama xiise gaara yeeshay. Balse hadalkii intaasi kuma ekaan, wiil kale ayaa dhan kale kasoo istaagay, kadibna wuxuu weydiiyey su-aal kale. Su-aashu waxay ahayd: xaaskaaga waxay tahay Hinduus ama waxay haysataa madhabka Hinduuska oo aanan ahayn Kirishtaan, adiga waxaad ku xadgudubtay danaha caddaanka Maraykanka, sidaasi ayaa lagugu eedeeyaa, ayuu weydiiyey, ee ka waran arrintaasi? Hadalka wiilkaa su-aasha uu weydiinayo waa hadal maalmihii u dambeysay warbaahinta Maraykanka ee hadal haysay. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku eedeynaya ninkaani lagu magacaabo JD Vance ama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka in uu ku xadgudbay caddaankii Maraykanka, islamarkaana uu dhex keenay gabar Hinduusa oo madhabka Hinduuska haysato, islamarkaana aan Kirishtaanka waxba ka aqoonin. Kadibna ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance wuxuu bilaabay inuu ka jawaabo hadalkii ninkii dhallinyarada ee su-aasha weydiiyey, wuxuuna dhahay: waase xaaskayga waxay haysataa madhabka ama diinta Hinduuska, waxaana rajaynayaa mar dhow inay diinta Hinduuska kasoo laabato oo ay Kirishtaanka qaadato. Hadalka markuu meeshaasi marayay, haweenka Maraykanka iyo dadka xorriyatul qowlka iyo arrimaha diinta u doodaha dhan ayaa caroodeen, waxayna dhaheen: ma waxaad xaaskaaga ku qasbaysaa inay diinteeda beddesho? Taasi waa meelka dhac, taasi waa xorriyad la'aan. Dadki ayaa ku kaceen. Haddaba ninkaani maalmihii u dambeysay ayaa cadaadiskaasi saarnaa, waana meesha uu ka jilicsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ninkani waxa uu doonayaa sanadda 2028-da inuu noqdo musharaxa madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana uu bedelo ninka lagu magacaabo Trump. Xisbiga Jamhuurigana isaga ayay ku kalsoon yihiin, waxayna rajeynayaan inuu noqdo siyaasiga Trump ku xigo oo noqon doono madaxweynaha Maraykanka. Haddaba marka meeshaasi la joogo, dhaawac ayaa soo gaaray taageerayaashiisa. Waxay u kala qaybsamayaan laba koox, balse isaga waxaa hortaagan inuu laba kala doorto. Midka koowaad waxay tahay inuu Israa'iil oo mar kasto madaxda Maraykanka ay u nacamleeyaan uu daba kaco, islamarkaana Israa'iil uu danahooda 100% ka shaqeeyo, iyo in uu xoogga saaro dadka aaminsan aragtida ah America First, taasi oo ah in America number one laga dhigo, islamarkaana ah isaga iyo Trump kursiga waxay kusoo koreen. Markii ay meeshaas joogto, dadku ay kala qaybsamayaan. Qaar waxay leeyihiin ninkani xaaskiisa ayuu ku qasbayaa inay diinteeda beddesho, qaar kalena waxay leeyihiin ninkani Israa'iil ayuu u nacamleynayaa. Waxaana muuqata Israa'iil iyo taageerada Maraykanka in dood xooggan ay ka dhalatay. Ninka lagu magacaabo Charlie Kirk intuu geeriyoon ka hor wuxuu dhahayay Israa'iil waxay samaynaysaa waxa loo yaqaano isirsifayn, Gaza ayay ka samaynaysaa. Dadka qaarkoodna waxay rumaysan yihiin in arrintaasi uu u geeriyoodo islamarkaana loo dilay. Iyadoo meeshaasi marayso ayay xaaladda faraha ka baxday. Gabadhan lagu magacaabo Erika Kirk, gabadhan lagu magacaabo ee uu qabi jiray ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, ayaa hadashay, islamarkaana soo jeedisay khudbad. Khudbaddii ay soo jeedisay ayay waxay ku dhahday: ma jirto ama ma jiro nin ninkayga geeriyooday booskiisa buuxi karo. Waxaan aaminsanahay nin isaga lamida inaan la arki doonin, balse markaan eegay ninka lagu magacaabo JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxaan ka dhex dareemay in ninkayga tilmaamo badan uu ka shabaho. Sidaasi markii ay dhahday ayay dadka hadalkii dhan isku xirxireen, waxaana meeshaasi ka soo baxay hadal dadku ay warbaahinta iyo Twitterka ama barta X-ka loo yaqaano ay maanta ku jeexjeexayaan, kaasi oo ah hablibiska gabadhani waxay soo qaadatay sirwaal maqaar ah oo ku dhegan, islamarkaana aanan u qalmin in munaasabadaha noocaasi looga soo qayb galo. Marka labaadna waxay dhahday: ma jiro ninkeyga qof booskiisa buuxi karo, balse ninka lagu magacaabo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waa nin leh tilmaamo badan oo uu leeyahay ninkeyga geeriyooday. Qodobka saddexaadna waxay tahay oo dadku la yaabeen, hab ayuu siiyey, kadibna wuxuu ugu dhegay si ka fog sida caadiga ah iyo brotokoolka siyaasadda iyo madaxweynenimada iyo heerka uu taagan yahay. Kadibna dadku waxay isweydiiyeen su-aal ku qoran far waaweyn, taasi oo ah: madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ka hor inta aanu noqon musharax madaxweyne oo dhammaystiran ee sanadda 2028-da, ma waxa uu doonayaa in xaaskiisa uu ku qasbo inay diinteeda beddesho ama inuu furo oo ay kala tagaan? Intaasi wixii ka dambeeyena booskaasi waxaa lagu soo buuxi doonaa gabadhan lagu magacaabo Erika Kirk, taasi oo uu qabi jiray ninka lagu magacaabo Charlie Kirk ee geeriyooday.
Dadka qaarkood ayaa si fudud ku dhaheen gabadhani lagu magacaabo Erika waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto marwada koowaad ee madaxweynaha Maraykanka, waxayna doonaysaa in ninkani JD Vance lagu magacaabo inay guursato oo xiriir inay usoo bandhigato. Waana muuqataa ninkani inay xitaa tilmaamihiisa ay sheegayso inay jeclaatay iyo inay ka heshay iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba si walbay ahaataba, dooddu waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inta aanu gaarin kursiga sanadda 2028-da ma waxa uu guursan doonaa gabadhan lagu magacaabo Erika, oo booska wuxuu ka saari doonaa gabadhan asalkeeda uu Hindiga yahay oo haysato madhabka Hinduuska, islamarkaana u dhashay saddexda carruurta? Dooddaasi ayaa ah dood miiska taalo, islamarkaana barta X maanta lagu jeexjeexayo. Haddaba ma kula tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inuu tallaabadaasi qaadayo oo xaaskiisa oo sanado badan isla soo joogeen, islamarkaana saddex carruura u dhashay ay kala tegi doonaan, islamarkaana uu guursan doono gabadhan lagu magacaabo Erika Kirk, islamarkaana uu qabi jiray ninka lagu magacaabi jiray Charlie Kirk? Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadaas iyo barnaamijkaani. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo aad halkan soo galaysid, kaliya waxaa ku furan inaad subscribe saartid, like, share iyo commentina aad noogu reebtid. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.